Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Osay, channelka Hoose Pro. Mar kale waxaan idin ku mahadsantihiin sida mar walba aad ula socotaan muuqaalada channelka aan kasoo dayno, sidaa ula garanaysaan oo share garanaysaan. Qofkii ku cusub ee channelka hadda subscribe gareey, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Okay, dhammaadkii bisha May ee sanadka markuu ahaa 2013-ka ayaa waxaa dhacday markab ka mid ah maraakiibta shidaalka ama saliidda qodota oo maaragtay dhanka iyo galbeedka Africa. Markabka waxaa la socdo sidoo kale doomo kaloo yaryar oo adiga ilaa iyo saddex gaara. Marka doomahaasi mid ka mid ah oo magaceedana la yidhaahdo Jascon 4 ayaa waxaa saarnaayeen 12 qofood. Marka 12-kaasi qofood waxay isugu jireen marka dad oo kulli doontaasi kale ee weyn ama markabkaasi weyn muhiim u ah. Waxaana 12-ka qofood ka mid ahaa marka nin la yidhaahdo Harrison Okene oo u dhashay waddanka Nigeria. Harrison marka waa qofka maanta sheekadeenu ay ku saabsan tahay. Isla maalintaas ayaa 5ta galabnimo markay saacaddu ahayd ama 11 saac galabnimo waxaa soo da-ay roob aada u xoogan. Marka roobkii ayaa sidoo kalena waxa uu watay dabeelo xoogan oo markaasi dee baddana xiliyadaas oo kale, maxaaladahaas oo kale, sida aan fahmi karno mawjado aada u kala duwan oo kala xoogan ayay markaasi soo saaraysay. Doonta gudaheeda dadka ku jira markaasi xilligaas ahaan qof waliba markaa qolkiisa ayuu ku jiray. Marka ninkana hadda aan kasoo hadalnay ee Harrison Okenena doonta dadka saaran ayuu ka mid ahaa ama dadka shaqaalaha doonta ku jiray. Yacni shaqadiisa gaarka ahna isaga waxay ahayd marka in dadkaasi uu wax u kariyo, macnaha kuuga gaarka ah ee doontaasi saaran oo u xil saaran yacni inuu cuntada kariyo ayuu ahaa. Marka Harrison asna sidoo kale wuxuu ka mid ahaa dadka isna qolkooda ku jiray, balse yacni waxaa soo kiciyey mawjadihii iyo badda, yacni doontii ay saarnaayeen maadaama ay aada u dhaqdhaqaaqaysay, sidii ayuu kusoo kacay. Dee Harrison maadaama shaqadan in badan uu waayey oo yacni xaaladaas oo kale markuu roob soo da iyo badda markay mawjadaheeda kacaan iyo yacni qof la socdo maadaama uu yahay, yacni dhibaato badan iyo waxsaas uma arkin. Markabkii ama doontii oo sidii u luxanayso ayuu markaasi wuxuu maaragtay imaaday meesha dhexe oo qolalka markaasi ay safan yihiin. Kadibna wuxuu arkay keliya luxasho maahan ee dhibaato kale inaysan jirin. Kadibna wuxuu galay markaa musqusha. Musqusha markii uu galay ayuu Harrison waxa uu ka war helay markaa yacni xaaladda inaysan ahayn sida uu isaga u maleynayo. Hal mar ayuu wuxuu ka war helay markaa biyo soo galayo oo musqushii albaabkeeda xoog kusoo furay uusanna xitaa ahayn karin. Markaasi markaa waa doonta uu saarnaa Harrison oo 12 qof kalena markaasi ay la saarnaayeen ayaa markaasi kiiday oo mawjadihii ayaa intay ka tambateen doontii ayaa ayadii oo dhan markaasi isgadisay. Marka Harrison keliya markaa wuxuu xiran yahay hoosgashi keliya, sababtoo ah qof u diyaarsan maba uusan ahayn. Marka doonta intay sii degayso hoos ay usii socoto, marka Harrison waxa uu marayaa dhibaatadii ugu darneed, qalibnaanta iyo rogmashadii doonta ay rogmanaysay iyo waxyaabo badan ayaa maaragtay markaasi xaaladiisa ay isdaba ordaysa. Jackson wuxuu sameeyey keliya waxa uu ku dhegay musqusha weji dhaqeeda, angal yar ama qeyb yar oo yacni qeybta kore ka banaan ayuu madaxiisa la raadsanayaa si uu neef u helo. Isagoo xaaladii markaasi ku jiro ayaa doontii waxa ay tagtay ama ay u degtay meesha ugu hooseysay. Marka doonta waxaa la yidhi way degtay, hoos ayayna waxay u degtay adiga ilaa iyo 30 mitir meelahaas. Marka Harrison markaa wuxuu galay xaalad aad iyo aad u khatar badan oo yacni keliya markaasi uu nafsadiisa ku ilaashanayay bahashaasi weji dhaqa oo uu gacmaha ku haysto. Harrison marka uu saacado markaasi meesha uu sidaas u haystay oo uu meesha ku jiray oo maaragtay dee markabkii ama doontii korontadeedii wax walba ay isjireen, meesha ay mugdi tahay, uusan waxba arki karin, xaaladda aad iyo aad ay ugu xun tahay, qabow uu haayo, yacni biyihii cusbada jirkiisa markaasi uu ka dhex dareemayo oo qabowgaas uu ku jiro darteeda maaragtay xitaa jirkiisa uusan awoodi karin macnaha inuu kulayl soo saaro qabowga ku dhacayo ka fara badan darteeda ayaa maaragtay markaasi Harrison waxa uu sameeyey markaa ayuu wuxuu is yiri markaa bal dabaalo haddii aad meel ku tagi karto fiiri. Neef uu qaatay markaa oo wuxuu tagay qol isaga ku dheganaa oo uu deganaa nin injineer ah. Marka qolkii injineerka markuu tagay ayuu wuxuu ku arkay markaa meel ka hawo banaan, yacni meel oo adiga ilaa iyo 1 mitir oo kale u banaan ayuu qolkan kale ku arkay. Meeshan kale waxay ahayd meel aada u ciriiri ah, adiga almost inta qoorta sare ama surka sare keliya markaasi ay u banaan tahay. Meeshan ayuu soo galay, kadibna meeshaas ayuu wuxuu ku arkay yacni joodari wax qolka ku jiray oo sabeynayay. Joodarigaas ayaa maaragtay markaasi intuu soo jiitay qaarka hoose intuu iska mariyey ayaa joodarigii markaasi waxa uu maaragtay de uu ka dhigay inuu xoogaa yar markaasi uu kor uu usoo qaado. 24 saacadood ayuu meeshaas ku jiray isagoo oon dareemayo, gaajo dareemayo.
Cabsi dareemayo, yacni waxa keliya markaasi uu samayn karin ay tahay inuu meesha uu badbaado ku sugo. Marka mugdiga uu ku jiro iyo xaaladda uu ku jiro darteeda xitaa ma kala garan karo xilliga maalin ah iyo xilliga habeen ah. Yacni keliya meesha ayuu isaga jiraayo, markaasi uu isaga dhegan yahay, uu isleeyahay meeshan wax ku sug. Marka wuxuu bilaabay inuu familkiisa uu xusuusto, inuu xaaskiisa uu xasuusto, caruurtiisa, yacni inuu xusuusto, yacni inay marar badan ayadoo kala dagaalamayso oo dhihi jirtay shaqadan iska dhaaf, khatarteeda badan oo kale. Yacni haddana wax kaloo markaasi uu sameyn karay oo xaaladaas ka saari kara ma aysan jirin. Marka tii ayadoo jirto ayaa haddana waxaa ugu soo biiray marka oo maaragta dee bad ku jirta, marka waxyaabo saas oo kale ay ku dhex dhacaan, ayagana dee waa fursadooda oo maaragta dee way soo ugaarsi tagayaan. Marka Harrison isagoo meesha ku jiro ayuu haddana cabsi aad u dareemay. Isagoo cabsida aadka badda dhexdeeda ama nibiri ama waxyaabahaas haddana kasii cabsanayo ayaa marka Harrison waxa uu arkay iftiin yar oo maaragta dee dhinac uu ka dareemay. Iftiinkii ayuu wuxuu is yiri dadka oo quusayaasha ama badda soo hoosgalay, maadaama markabka la ogyahay inuu quusay oo in lasoo badbaadinayana ama dad ay soo aadayaan ku tashanayo, ayuu wuxuu u maleeyay kuwii. Hoos ayuu u galay Harrison, wuu dabaashay. Meesha iftiinka uu ka arkay ama ka dareemay ayuu aaday. Marka uu meeshii tagayna, nasiib daro, iftiinkii waa uu waayey. Waa sax oo siduu u maleynayo maaragtay waxa uu ahaa qofkaasi markaa quusaa weliba laba isla socdaan oo meesha u yimaadeen inay badbaadiyaan Jackson ama dad kale oo maaragtay markaasi meesha ku jiro. Marka ilaa marka biyihii hoos aad gelaysid waa inaad neef aa qaataa, neeftaas ilaa ay kaasoo dhammaanayso unbaad yacni maaragtay biyaha ku hoos jiri kartaa. Haddii kale waa inaad meeshaadii kusoo laabataa, meeshan waa bad gunteeda. Kadib meeshii kusoo laabtay, markuu kusoo laabtana isagoo meesha iska fadhiyo ayuu mar kale hortiis waxa uu ka dareemay markaa iftiin iyo sidoo kale gacan oo gacantiisa lasoo saaray. Markaasuu asna gacantii dhaqaajiyey. Dadkan kale oo maaragtay dee quusayaashana waxay u maleynayeen dadka meesha ku dhex dhintay oo maaragtay meydadkan oo maanta dhan gacmaha ay kasoo tataabanayeen oo dareemayeen inay dhinteen ayuu u maleynayay. Gacantii ku dhaqaaqday, ayaga laftirkoodaba shoog ayay ku noqotay.
Okay.
Sababta ay sheekadan adduunka ay u qabsatay oo rikoorka ay u noqotay ayaa waxay tahay Jackson isaga ma uusan garanayn, laakiin Jackson meeshaasi waxa uu ku jiray 2 maalin iyo bar, 60 saacadood ayuu meesha ku jiray. Ma aragtay dadka badbaadiyaashana waxay keeneen oo ay u yeereen quusayaal fara badan oo weliba xitaa isbebedelay, mar walba markabka gudihiisa la galayay, marba laga soo fiirinayay, dadka magacyadooda lasoo tirinayay, dadka meesha laga soo saarayay maaragtay markaasi la sheegayay. Ninkanina wuxuu ahaa markaa ninka la la'sanaa asna in xaaladiisa markaasi lasoo ogaado. Taas ayayna shoog ku noqotay ninkan in lagu arko markab quusay oo 3 beri ku dhowaad badda hoosteeda ku jiray markaasi in uu weli kusii dhex neefsado oo uu meesha ku jiro markaa uu ku badbaado. Harrison waa lasoo bixiyey sida hadda muuqaalka aad ka arki kartaanba. Welibana waxaa xitaa la yaabay qofka maaragtay markaasi qofka quusaha ahaa hagaya ama supervisorka banaanka ka fadhiyey.
Okay, just reassure him, give him a thumbs up and reassure him.
Qofkani ilaa intaan inta ku jiray ayaa waxaan ka yaabnay yidhaahdeen macnaha sida uu weli uu u deganaa oo xasuustiisa wax walba markaasi ay ugu hagaagsan yihiin, iyo sidoo kale xitaa sida uu tilmaamahana u raacay iyo waxaan u sheegnay. Koofiyad ayay u galsheen markaa oo maaragtay dee oo dee inuu quuso ka saacidi karto waxyaaba ayay u xirxireen.
Okay. I want you. What's your name? Harrison.
Sidii ayaan markaasi Harrison banaanka loogu soo saaray. Harrison banaanka marka lasoo saarin adiga waxay noqotay xitaa in sheekadiisa buwaag ay dadka qoraan, waxay noqotay adiga in TV badan ama meelo badan markaasi sheekadiisa laga soo daayo.
Now, amazingly, one man, Harrison Okene, survived in a small air pocket in the boat for 3 days.
Biyaha cusbada ayaa carabkayga oo dhan, wuxuu yidhi, diirka karid ayuu yidhi, sababtoo ah wax kale uu cabi karo ama uu xitaa dhuunta ku qoysan karo oo biyahaas ahayn ma aysan jirin. Marka sheekada ninka la yidhaahdo Harrison Okenena meeshaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Qofkii raba inuu wax kale kasii ogaado markaasi Google ama YouTube ayuu kasii baari karaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkaas aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono waxaa idinkaga tegaa nabad.